بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن بين يدي درسنا إن شاء الله تعالى كلمة مناسبة قد أهملناها أولا، نبدأها إن شاء الله، وهي سبب تأليف الكتاب. Waa sababkii kitaabkan loo alifay oo aan ka soo tagnay, oo ay munaasabadu ahayd inaanba ka hormarinno tarjamada imaamka aan ka hormarinno, haddana qoraal ahaan ka horeysa. Waa saxiifada waxay ku taallaa lambar 12 ayay ku taallaa. Kelimada in sha Allahu tacaala waa kelima wajiiza muhima jiddan, tatacallaqu bilkitaabi wa bita'liifihi. Waad arkaysaan sababu ta'liifi lkitaabi, kitaabkan sababkii loo alifay oo imaamku raximahu llahu tacaala sababkii uu kitaabkan u alifay, hada maxalu. Qaala alimaamu Ibnu Xadiida Alansaari, shiikha la yidhaahdo Ibnu Xadiida Alansaari ayaa wuxuu yidhi: dakara lii jamaacatu min alculamaa, koox culammada ka mid ihi waxay ii sheegeen ana sababa ta'liifi Cabdilghaniy, shiikha Cabdulghani la yidhaahdo Almaqdisi, alifitaankiisa kitaabkan uu alifay sababkii keenay, ana sababa ta'liifi Cabdilghaniyi, Cabdulghani alifitaankiisa sababkii keenay limukhtasari siira, kitaabkan Mukhtasaru Siira la yidhaahdo uu alifay, annahu kharaja, wuu baxay shiikha isagaahi Cabdulghani Almaqdisi baa baxay, wa macahu bacdu asxaabihi, iyadoo ay la socdaan saaxiibadii ama jamaacadiisii ama talaamiiddiisii qaarkood ay la socdaan ayuu baxay, oo magaaladii uu deganaa buu shiikhu ka baxay raximahu llahu tacaala. Marka ilaa an qarubaa dheh, ilaa an qarubaa min dayrin, ilaa ay kaga dhowaadeen baa layidhi min dayrin. Dayrka magaca waxaa loo isticmaali jiray macaabidda nasaarada, macaabidda ruhbaanu nasaara, ruhbaanu nasaara nimankii la dhihi jiray meelaha ay ku cibaadaystaan ee sawaamicda la dhihi jiray ayaa dayrna la dhihi jiray, magaca dayr loo yaqiinay. Marka ilaa an qarubaa, ilaa ay kaga dhowaadeen min dayrin, macbadkii nasaarada, macbadkii raahib nasraani ah, macbadkiisii raahib nasraani ah macbadkiisii ilaa ay kaga dhowaadeen. Faqacada almu'alifu, markay dayrkii u dhowaadeen macbadkii nasraaniga markay u dhowaadeen, qacada almu'alifu, shiikha ayaa fadhiistay, Cabdulghani Almaqdisi baa fadhiistay, calaa janbi nahrin, meel webi qarkiisa ayuu fadhiistay, webi qarkii ayuu fadhiistay. Wa qasada saaxibuhu addayra, xerowgii la socdana wuxuu aaday dayrkii, macbadkii raahibka nasraaniga dayrkiisii buu aaday. Fa daraqahu, markaasuu garaacay albaabkii, wuxuu garaacay dayrka nasraaniga ayuu xerowgii garaacay. Fa kharaja ilayhi, waxaa u soo baxay raahibun, caabidkii nasraaniga ahaa ayaa u soo baxay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi caabidkii nasraaniga ahaabaa wuxuu yidhi: maa diinuka, wiilow diinkaagu muxuu yahay buu yidhi, diinteed haysataa buu yidhi.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi xilowgii Cabdilqani, wuxuu yidhi: "Muslimun ana, anigu muslimun, muslim baan ahay," buu yidhi, "muslim baan ahay," buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Man tattabicu, yaad raacdayoo diintan islaamkood haysato yaad ku raacday oo yaa hoggaamiye ka ahoo diintan yaa loo waxyooday?" Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Muxammadan rasuulullaahi, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, attabicu Muxammadan, Nebiyullaahi Muxamed baan raacaa," buu yidhi. "Nebiyullaahi Muxamed baan diinkan ku raacsanahay oo loo waxyoodoon kaga dambeeya." Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Udkur lii, bal waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "nasabahu, abtiriskiisii iyo waxaalahu, wixii uu ku sugnaa. Bal nebiga aad raacsiisan tahay waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, "abtiriskiisii iyo xaalaadkiisii iyo wuxuu ku sugnaan jiray, sifaadkiisii wax iiga sheeg," buu yidhi. Falam yakun cindahu cilmun, wiilkan yara shiikha la socda wax aqoona umuusan lahayn mas'alada iyada ah. Haddii la dhisayana maadooyin kale laga dhisay, laakiin siirada iyo maaddada ku saabsan iyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi kamuusan dhisnayn, amaba wiil yara wuxuu ahaa shiikha markaasun atbaacdiisa ka mida. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Maa aqriika shay-an, waxba kugu martiqaadi maya, iga tag," buu yidhi. Mar hadduu nebigiisiiba garan waayey, waxba ka garan waayey, iyo sifaadkiisii iyo abtiriskiisii iyo xaalkiisii waxba uu ka garan waayey, "Maa aqriika, kuma martiqaadayo, shay-an, waxba kugu beeli maya, iga tag," buu yidhi. "Haddaadanba nebigaagii aqoon, idhaaf," buu yidhi, "ii dhaaf albaabku," yidhi. Sidaa ayuu ku yidhi. Waana sida uu mudan yahay qof walba oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi u abtirsanaya waxna aan ka garanayn, waxna aan ka garanaynoo nin madow oo haddii la yidhaahdo, nin madow oo gaaban oo murqa waaweyn oo kidaa uu ahaa haddii la yidhaahdo, aan warka celin karin oon dhihi karin war kaas muusan ahayn aniga nebigii, kaasu aniga nebigaygii ma aan dhihi karin, oo Maraykan u dhashay oo gobol hebel ku dhashay oo haddii sidaa la yidhaahdo wax wara aan ka celin karin inuu nebiga u abtirsado maaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waana nasiib darro. Marka fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa aqriika shay-an, waxba kugu martiqaadi mayo ee idhaaf," buu yidhi. Fa rajaca waxaa noqday saaxibulmu'alifi, mu'alifka saaxibkiisii, ilayhi, shiikha xaggiisii buu u noqday, mu'alifka xaggiisii ayuu u noqday, Cabdulqani buu u noqday. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi saaxibulmu'alifi baa wuxuu yidhi: "Maa qaala lahu raahibu," raahibku wixii uu ku yidhi ayuu u sheegay, oo wuxuu u sheegay asaga iyo wixii dhex maray caabidka nasraaniga ah, wixii dhex maray ayuu u sheegay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu wiilkii yaraa ama saaxibu lmu'alif waxaad tidhaahdidba, almu'alifu, mu'alifku waa Cabdulqani, mu'alifka kitaabka ayaa loo wadaahe, shay-an shay buu ku yidhi, shaygoo min nasabi nebiyi, nebiga abtiriskiisii iyo axwaalihi, xaalooyinkiisii ka mida. Xoogaa yar ayuu shiikhu u sheegay oo markaas abtiriskii nebiga iyo xaalaadkiisii ku saabsan ayuu markaa u sheegay. Marka faqaala, wuxuu ku yidhi lahu isaga almu'alifu, mu'alifkii, shay-an shay buu ku yidhi, shaygoo min nasabi nabiyi wa axwaalihi ka mid a. Farajaca, markaasuu noqday saaxibulmu'alifi, wiilkii yaraa wuu noqday, ila araahibi, caabidkii nasraaniga ahaa buu u noqday. Wa akhbarahu, markaasuu u warramay, waa uu u warramay wixii macnaha uu weydiiyey oo nebiga abtiriskiisii ahaa iyo wuxuu u sheegay iyo xaalaadkii nebiga ayuu wixii markaa shiikhiisu u soo sheegay buu sheegay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu isaga alraahibu, caabidkii nasraaniga ahaabaa wuxuu ku yidhi: "Haadaa kani maa huwa minka, adiga kaamuusan ahaanin," buu yidhi. Wey cilmigan hadda aad ii sheegtay adiga xaggaaga kama ahaanin. Sababtu waxaa weeye haddii adiga xaggaaga uu ka ahaaday markii hore aad ii sheegi lahayd, buu yidhi. Adiga xaggaaga kama ahaanin, ma aadan aqoon, buu yidhi, markii hore ad ii timid. Haadaa kani maa huwa minka, adiga kaama ahaanin, buu yidhi. Haadaa cilmigaani min hada shaykhi aljaalisi cala annahri, wuxuu ka ahaaday, buu yidhi, shiikhaa isagaahi wuuna arkayay webiga qarkiisa fadhiya ayaa cilmigaani ka yimid, adiga kaamuusan imaanin, buu yidhi. Wa kaana araahibu, caabidka nasraanigaahina wuxuu ahaa ra'aa inuu arkay baa layidhi ashaykha, shaykha ayuu arkay. Fa acjabahu, raahibka waxaa yaabgeliyey xaaluhu, shiikha xaalkiisii, shiikha xaalkiisaa yaabgeliyey oo markii horuu asagoo ku jira dayrkiisa.
Macbadkiisii asagoo ku jiru inta ninkaa kor kaga jeeday ayuu yaabgeliyey. Marka wuxuu yidhi, ninkaasuu cilmigani ka ahaaday, adiga kaama ahaanin buu yidhi. Fa jaa'a raahibkii baa yimid ilayhi, sheekha ayuu yimid. Raahibkii inta ka soo baxay dayrkiisii ka soo baxay ayuu shiikha u yimid. Fadakara wuxuu xusay, dakara wuxuu xusay, faacilku waa sheikha Cabdulghani. Fadakara Cabdulghani wuxuu xusay lahu raahibkii shay-an, shay buu u xusay, shaygoo kahiiran tiro badan, shaygoo min axwaali sayidina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, xaalooyinkii Nebiyullaahi Muxamed ka mida salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wa mucjizaatihi, iyo mucjizaadkii rasuulka wax badan oo ka mida ayuu markaa u sheegay. Fa aslama, markaasuu islaamay baa layidhi raahibkii. Aslama raahibu, raahibkii ayaa islaamay. Wa xasuna islaamuhu, islaamkiisiina weliba aad buu u wanaagsanaaday baa layidhi. Fa amla shaykhu, sheekhu markaasuu wuxuu yeeriyey Cabdulghaniy ahaa raximahu llahu tacaala mukhtasarahu, mukhtasara siirati, kitaabkan mukhtasar siira ashariifa, mukhtasaru siirati ashariifati annabawiya, kitaabkan isaga ahe, kitaabku asagaa magacyaal badan lahaa, mukhtasaru siira iyo siiratu nabiyi wa asxaabihi alcashara iyo magacyaal tiro badan asaga ayay culammada qaarba wax ku sheegeen. Marka kitaabkan la yidhaahdo mukhtasaru siirati shariifati nabawiya ayuu shiikhu markaa yeeriyey oo xerowgii inta u yeeriyey buu wuxuu yidhi, iga qor kitaabkanuu yidhi. Kitaabka sababu ta'liifkiisii sidaas ayuu ahaa. Caabidka nasraaniga ah ayaa wuxuu ahaa nin aad macnaha sabab u noqday iyo su'aalihii wiilkaa yare xerowgaa u weydiiyey ayuu sabab ugu noqday. Nimankaas nasaarada la yidhaahdaahi waxay ahaayeen hadiyo jeeraale niman ayaku sidii bishahaadati illaahi subxaanahu wa tacaala, sidii ilaahayba uga markhaati furay, niman muslimiinta ka jecel yuhuudda ugana jajaban bay ahaayeen, uga jajaban, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu. Waxaa la yidhi, Nebiyullaahi Moxamedow, waxaad ku ogaanaysaa baa la yidhi kuwa ugu nacaybka badan, ugu colaadda badan muslimiinta inay yihiin yuhuudda iyo mushrikiinta, nimankii la dhihi jiray oo ay kala hogaamin jireen yuhuuddii madiinaad iyo kufaaru Quraysh nimankii la dhihi jiray ama mushrikulcarab ee Madiina ka haystay markaas ay kala hogaamin jireen. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Kuwa ugu dhowaansho badan baa la yidhi xagga jacaylka muslimiinta ugu dhowaansho badanna waa nimanka nasaarada, aladiina qaaluu ina nasaara, waa kuwa yidhaahdeen nasaaranay, kuwaasaa muslimiinta ugu jecel baa la yidhi, haddayba cid gaala ay jeclaanaysa baa la yidhi. Sababkiina Ilaahay uu sheego, wuxuu yidhi aladiina qaaluu ina nasaara. Waxaa ku sugan buu yidhi kuwo qiseeya oo u qisayn jiray iyo ruhbaan oo cubaadu nasaara ah, nimankii caabidiinta ahay oo zuhaadda ahay oo adduunyada iska nacay oo dayrarka iskaga xaraysnaa, kuwaas oo sida ninkan hadda aan dul taagannaho kitaabkanba in la alifo sababka u noqday ayaa markaas ayaa ku badnaa baa lihi. Qisiisiin iyo ruhbaan ayaa ku badnaa. Saddex sifuu Ilaahay ku sheegay sababta ay muslimiinta u jecleeyeen: niman qiseeya oo diimihii hore iyo waxyaalihii ambiyadii hore iyo sifaadkoodii ka qishayn jiray ayaa ku sugnaa. Waxaa kaloo ku dhex sugnaa nimankaa ruhbaanta ah oo cubaadu nasaara la yidhaahdo adduunye iska nacay. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay wa annahum laa yastakbiruun, niman isla weynna maysan ahaynoo niman kibir yaqaana maysan ahayn ruhbaanu nasaara. Saddexda sifaba way ku khilaafsanaayeen nimanka la yidhaahdo, way ku khilaafsanaayeen yuhuudi, saddexda sifaba way ku khilaafsanaayeen, waa ay ku khilaafsanaayeen. Niman qiseeya oo markaa diinkoodii si saxa uga qiseeya maysan lahayne, axbaarta nimankii la dhihi jiro ayaka caalimiinta ahaa diinkoodii way taqyiiriyeenoo sidii Ilaahayba ku tilmaamay gacantooday inta wax ku qoreenaya waxay yidhahdeen huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala. Markaas niman go'doomay oo sida ruhbaanu nasaara oo kaleeto go'doomay oo cibaadada kaliya u go'ana maysan lahayn, niman aad u kibir badan oo sida haddaba adduunka ay ku hayaan iyo dhibaatada ay ku hayaan niman aad u kibir badanna way ahaayeenoo ilaa ay gaareen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu iyo haddeer ayadii oo la reemagaaleeyey oo ma la sii bedelay oo la yidhi naxnu shacbullaahi almukhtaar iyo ayadiioo la bedelay, waxaasay aaminsanaayeen weligood. Marka kibirkaasaa ku jiray weligood. Marka ayaku waxaa weeye Kibirkaas aya kumaysan aqoon nimanka la yidhaha ruhbaanu nasaara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wsala allahu calaa muxamadi wabihi hiqatii rabbi lduf yaa latiifu. Muqadimatu lmu'alifi. Bismi illaahi, ilaahiy magaciisaan bilaabaya. Kelimaadkan waxaa laga yaabaa inaysan nusakhdu wada dhigin muqadimatu lmu'alifida ka horeeya. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan bilaabaya, allihi araxmaani naxariista guud ahaaneed ku naxariista, allihi araxiimi naxariista gaar ahaaneed ku naxariistay. Wa sala allaahu, Allah u naxariis kordhiya, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Wa bihi, billaahi, ilaahay unbay hiqatii kalsoonidaydu ahaatay. Ilaahay unbaan subxaanahu wa tacaala oo kali ah ayay kalsoonidaydu ahaatay. Rabbi lduf, ilaahayow dhimri, ilaahayow ii dhimri, ama ilaahayow noo dhimri. Waa tii la dhihi jiray macnaha macmuulka in la gooyo wuxuu faa'iideeyaa waxa la yidhaahdo cumuum ayuu faa'iideeyaa. Waa tii la dhihi jiray rabbilduf, ilaahayow aniga ii dhimri iyo axbaabta u dhimri iyo muslimiinta u dhimri iyo intoo dhanay wada noqon karaa. Ilaahayow noo dhimri, rabbilduf, ilaahayow dhimri oo noo naxariiso, yaa latiifu, ilaaha latiifka ohoo naxariistow. Muqadimatu lmu'alifi, mu'alifka tiisii hormartay, macnaha mu'alifka raximahu llahu tacaala tiisii hormartay oo ka hormartay macnaha masaa'ilkiisii ama kelimaadkiisii maqsuudka ka soo hormareen, mu'alifka kelimaadkiisii ka soo horreeyeen, maqsuudkii iyo ujeeddadii kitaabka ka soo horreeyeenoo iftitaaxa iyo gogolxaarka u isticmaalayay. Hada maxaluhu. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu alcaamilu alqudwatu alawxadu alxabru alxaafidu cumdat alxufaadi qudwat almuxadisiina taqiyu ddiini Abu Muxamedin Cabdulghaniy bni Cabdulghani bni Cabdilwaaxid bni Cali bni Suruur Almaqdisi, ahaabahu allahu aljanna raximahu allahu tacaala wa ardaah, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Intaa kelimaadkaas waxaa iska leh tilmiid min talaamiidi shaykhi baa iska leh. Kelimaadkaa isaga ah waxaa iska leh tilmiid min talaamiidi shaykhi baa iska leh. Warka sheikhu wuxuu ka bilaabanayaa alxamdu lilaahi khaaliq alardi wasamaa, halkaasuu ka bilaabanaya. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi, shaykhii alimaamu ee horjoogaha ahaa, shaykhii alcaalimu caalimka ahaa, shaykhii alcaamilu cilmigiisa midka ku dhaqma ahaa, shaykhii alqudwatu ka lagu dayda ahaa, shaykhii alawxadu ee keliyoobay oo xilligiisii asagu keligii ahaa, aan cilmiga iyo camalka cid ku haysataahi aanay joogin, shaykhii alxabru ee caalimka ahaa bimacna alcaalim, shaykhii alxaafidu ee xaafidka ahaayoo macnaha yaqiinay axaadiis ka badan 300,000 matnan wa sanadan dusha ka hayay, shaykhii cumdatulxufaadi kuwa xufaadda ah kay cuskadaan ahaa buu yidhi. Kuwa xufaadda ah asagu xaafidu ahaa, laakiin weliba wuxuu ahaa xufaaddu midkay cuskadaanoo ay markaa cilmiga ka soo doonaan. Shaykhii alxaafidu ee xaafidka ahaa, shaykhii cumdatulxufaadi xufaaddu kay cuskadaan ahaa, shaykhii qudwatulmuxadisiina muxadisiintu midka ee cilmiga xadiiska culammada yaqaanaan kay ku daydaan ahaa, shaykhii Taqiyuddiini laqabka Taqiyuddiin la yidhaahdo iska lahaa, Abuu Muxamedin kunyadiisana Muxamed aabbihii la dhihi jiray, Cabdulghaniy ibni Cabdilwaaxid ibni Caliy ibni Suruurin, Cabdulghani ibni Cabdilwaaxid ibni Cali ibni Suruur la dhihi jiray, Almaqdasiyu ee magaalada Baytulqudsi loo nisbeeyey. Ahaabahu allaahu, allaha ku abaalmariyo, aljannata, jannada allaha ku abaalmariyo. Wa radia allaahu, ilaahayna ka raadi noqdo, canhu isaga xaggiisii, wa ardaahu, ilaahay waaba uu ka raalli noqdaye. Shiikhaasi wuxuu yidhi, waa maquululqowlka qaaladaa horeeto maquululqowlkeedii weeye. Qaala shaykhudaas alxamdu lilaahi ilaa aakhiri lkitaabi, ilaa aakhiri lkitaabi baa qaaladaa maquululqowlkeedii ah. Alxamdu xamdigu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii khaaliqi alardi dhulka iyo wasamaa'i samada abuuray. Alxamdu xamdigu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii khaaliqi alardi dhulka iyo wasamaa'i samada abuuray, allihii jaacili nnuuri Nuurka iyo wadalmaa'i mugdiga. Jaacili nuuri bimacnaa khaaliqi nuuri baa loo jeedaa iyada laf jaacilkaas bimacnaa nuur. Qur-aanka xataa naftigiisa asagoo sidaas uu ku soo aroor. Allihii jaacili nuuri, khaaliqi nuuri, nuurka abuuray iyo wadalmaa'i mugdiga, wa jaamici alkhalqi, khalqigana kulmiyey, lifasli alqadaa'i, xukumka kala saaristiisii dartii u kulmiyey, lifawsi almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey inay liibaan dartiina loo kala saaro, wa shiqwati ahli shaqaawati, nasiib darradu kuway ku dhacday nasiib darradoodii darteedna loo kala saaro buu yidhi wey. Allihii jaamici alkhalqi, khalqiga midkii kulminayay ahaa, khalqiga midkii isu keenayey ahaa maalinta qiyaamaha, lifasli alqadaa'i, xukumka kala saaristiisii dartiina iskugu keenayey, lifawsi almuxsiniina, kuwii wanaagga sameeyey oo muxsiniinta ahaa in ay liibaanaan oo wanaag lagu abaalmariyo darteed macnaha loo kala saaro, faslulqadaha lagu tacallujiyo. Lifawsi almuxsiniina, kuwii wanaagga sameeyey inay liibaanaan darteed loo kala saaro, wa shiqwati ahli shaqaawati, iyo nasiib darrada ahalkeedii, wa shiqwati ahli shaqaa'i dheh, kuwii nasiibka darnaa, macnaha nasiib darrada ahalkeedii ee nasiib darradoodii darteedna loo kala saara buu yidhi wey. Inay kuwaasu nasiib darradoodii, kuwii nasiib darrada ay ku dhacday nasiib darradoodii in lagu abaalmariyo, kuwii muxsiniinta ahaana wanaaggii ay sameeyeen lagu abaalmariyo darteed loo kala saara buu yidhi dadka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu yidhi, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allaahu, ilaah oo keliya maahane, laa shariika, mid la wadaagsada xaalo uusan jirin u sugnaanin, lahu lilaahi ilaahay, laa shariika, ku la wadaagsada xaalo uusan u sugnaanin, lahu lilaahi ilaahay. Shahaadatan, qiritaan baan qirayaa, shahaadadoo yascadu ay liibaanayaan, bihaa shahaadadaas, yascadu uu liibaanayo, bihaa shahaadadaa, qaa'iluhaa ka yidhaahdaahi, yowma aljazaa'i, abaalmarinta maalinkeeda uu ku liibaanayo. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila allahu, ilah oo keliya maana, laa shariika, mid la wadaagsadaa, lahu lilaahi ilaahay xaala uusan u sugnaanin. Shahaadatan, qiritaan baan qirayaa, shahaadadoo yascadu uu liibaanayo, bihaa shahaadadaas, qaa'iluhaa shahaadadan kan yidhaahdaahi, yowma aljazaa'i, abaalmarinta maalinkeeda uu liibaanayo. Wa sala allaahu, allah uu naxariis kordhiyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna allah uu naxariis kordhiyo, sayidi lummati, ummadda sayidkoodii ahaa, ummaddii almursaliina la soo diray, waalambiyaai, wa sayidi alambiyaa'i, ambiyadana sayidkoodii ahaa. Sidaasay wada dhigeenaan u malaynaya nuskhadeennan nusakhda ka duwani sayidi alummati almursaliina waalambiyaa, mase nuskhooyinkan saas ma dhigan kulligood saan waaba isku nuskaan u malaynaya. Wasala allahu, allah naxariis kordhiya, calaa sayidinaa, sayidkeennii keennii madaxda ahaa, sayidi lummati, ummadda macnaha madaxdoodii ah, ummaddii almursaliina ee lasoo diray, waalambiyaai, wa sayidi alambiyaa'i, nebiyaalkana sayidkoodii ahaa, Muxamedin, Muxamed ahaa buu yidhi wey. Wa calaa aalihi, aalkiisana allah u naxariis kordhiyo, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saaxiibadiisana allah u naxariis kordhiyo, saaxiibadii annujabaa'i, ee kuwa fadliga badan ahaa, bimacna alfudalaa. Waan soo marnay nujabaa, iyadoo nujabaau asxaabihi la leeyahay oo fudalo lagu sheegayo, waraan u soo marna kutubtii horeeto. Wa saxbihi, wa calaa saxbihi, saaxiibadiisa korkoodana allah u naxariis kordhiyo, saxaabadii annujabaa ee fadliga badnaayeen. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa haadihi tani jumlatun, macnaha kitaabkao dhan weeye mushaaru ilayhigu. Fa haadihi tani jumlatun, waa jumlo, jumladoo mukhtasaratun la soo gaabiyey, jumladoo min axwaali sayidina, sayidkeenna keennii madaxda ahaa xaalooyinkiisii ka mida, wa nebiyina, wa axwaali nebiyina, nebigeenna xaalooyinkiisii ka mida, nebigii almustafaa la doortay, Muxamedin ee Muxamed ahaa, sala allahu caleyh waali wasalam. Jumladoo laa yastaqnii uusan ka maarmayn, canhaa jumlada xaggeeda, axadun qof uusan ka maarmayn, axadkoo min almuslimiina, muslimiinta ka midihi uusan ka maarmayn. Bal warkaa shiikhu u adeegsaday fiiri, qof muslimiinta ka mid ah oo mukallaf ah oo la takliifiyey oo la xil saaray ma ka maarmayo jumladan intan yartaahee kitaabkan aan ku qoray, ma uu ka maarmaya buu yidhi. Sababtu waxaa weeye, raahibun min ruhbaani nasaaraba berriinta ka hor yimaado wuxuu leeyahay: "Nebigaagu keebuu ahaa?"
Iska daa kuwaase mid yahuudiha inta ka hor yimaado wax taqyiirinayaa leeyahay, nebigaagu keebuu ahaa? Markaasuu waxaan jirin u sheegaya. Marka sidaasuu shiikhu wuxuu yidhi, qof sidiisaba muslim yihi intan inuu barto ka maarmi maya buu yidhi, hadduusan ka badan baranayn. Fa haadihi tani haddii uu intan baran waayana, macnuhu waxa weeye muslimnimadiisaan wax jira ahayna sheegasho ah. Fa haadihi jumlatan, tani jumlatun jumlo weeye, jumladoo mukhtasaratun lasoo gaabiyey, jumladoo min axwaali sayidina, sayidkeennii wuxuu ku sugnaan jiray. Xaalo maxaa la yidhaha? Maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin soomuusan ahayn? Axwaalna waa iyadii oo la jamcu tagsiiriyey, wixii Nebiyullaahi Moxamed uu ku sugnaan jiray baa loo wada. Min axwaali sayidina, sayidkeennu wixii uu ku sugnaan jiray, wa nebiyina, nabigeennu wuxuu ku sugnaan jiray, almustafaa ee la doortay, Muxamedin ee Muxamed aha, sala allahu caleyh waali wasalam, jumladoo laa yastaqnii uusan deeqtoomayn canhaa jumlada xaggeedii axadun, qof uusan ka deeqtoomayn axadkoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Nafacana allaahu, allaha nagu anfaco, biha jumladan allaha nagu anfaco, waman axadna allaha ku anfaco qara'ahaa jumladan akhriya, wa samicahaa, waman samicahaa, qofka maqle oo dhegaystana allaha ku anfaca buu yidhi. Wey alqismu alawalu, qaybka ugu horeeya, qaybka ugu horeeya oo siirada nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qaybta ugu horraysaay siiratu nebiyi weeye buu yidhi, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi siiradiisa. Kitaabka laba qaybood weeye. Qaybi waa sidii magacaba aad ka faa'iidaysatay, waa qayb waa siirada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, qaybuna waa siiratu asxaabihi alcashara, nimankii la odhan jiray alcasharatu almubashiruuna biljanna ee saaxiibada nebiga ahaa, ayaka siiradoodii oo iyaduna mukhtasaro ah, siiradoodii oo mukhtasaro ah ayaa qaybka labaada. Marka qaybkii awalka ahay oo qaybtii nebiga ah salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu halkan shiikhu nooga bilaabaya raximah llahu tacaala. Fa nabda'u, waxaan bilaabaynaa, nasabahu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam ee abtiriskiisa ayaan bilaabaynaa. Fa huwa nebigu sala allahu calayh waali wasalam ee Abulqaasimi buu ahaa buu yidhi, wiilkii Qaasim la dhihi jiray aabbihii, Qaasim wiilkii la dhihi jiray aabbihii buu ahaayo. Dee nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waan soo sheegnay kunyadiisa in Abulqaasim la dhihi jiray, kutubtii horaan ka soo faa'iidaysanay. Waa kii weliba uu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu yidhi isku macnaha tasamow bismii walaa takanow bikunyatii buu yidhi. Aniga kunyada een magacayga isku magacaabo Muxamed la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixinina oo Abulqaasim ha la bixinina buu yidhi. Yuhuud baa nebiga ku dhibi jireenoo macnaha waxay samayn jireen ilaa la mamnuucay ayay waxay dhihi jireen, intaa nebiga agtiisa soo istaagaanay waxay dhihi jireen Abulqaasimow bay dhihi jireen. Markaasuu nebigu markuu soo fiiriyo yidhaahdo uu xaggiisa qofkaa ama uu ajiibi tagu, wuxuu leeyahay: maa iyaaka canii, adiga kuulamaanan jeedin, hebel mid kalean aan ula jeeday buu leeyahay, adiga kuulamaanan jeedin. Marka fa huwa nebigu sala allahu calayh waali wasalam Abulqaasimi buu ahaa buu yidhi, Muxamed bni Cabdillahi bni Cabdilmudalib ibni Haashimi, waa abtiiskii wan. Muxamedun ahaa buu yidhi, Muxamedkii ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi wiilkiisii ahaa, Cabdullaahigii ibnu Cabdilmudalibi, Cabdulmudalib isna wiilkiisii ahaa, Cabdilmudalibkii ibni Haashimin, Haashim wiilkiisii ahaa, Haashimkii ibni Cabdi Munaafin, Cabdimunaaf isna wiilkiisii ahaa, Cabdimunaafkii ibni Qusayin, Qusay ee ninkii la odhan jiray wiilkiisii ahaa, Qusaygii ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisii ahaa, Kilaabkii ibni Murata, Mura wiilkiisii ahaa, Murihii ibni Kacbin, Kacbi wiilkiisii ahaa, Kacbigii ibni Lu'ayin, Lu'ayi wiilkiisii ahaa, Lu'ayigii ibni Khaalibin, ina Khaalib ahaa buu yidhi, Haalibkii ibni Fihrin, ina Fihri ahaa buu yidhi, Fihrigii ibni Maalikin, ina Maalik ahaa buu yidhi, Maaligii ibni Nadri, Nadri inankiisii ahaa, Nadrigii ibni Kinaanata, ina Kinaana ahaa, Kinaanihii ibni Khusaymatayna Khusayme ahaa buu yidhi, Khusaymihii ibni Mudrikatayna Mudrika ahaa, Mudrikihii ibni Ilyaas, ina Ilyaas ahaa buu yidhi, Ilyaaskii ibni Mudara, ina Mudar ahaa buu yidhi, Mudarkii ibni Nisaarin, Nisaar markaa inankiisii ahaa buu yidhi, Nisaarkii ibni Macadin, ibni Macadin, Macad inankiisii ahaa buu yidhi, Macdigii ibni Cadnaana, Cadnaan inankiisii ahaa buu yidhi. Oo ah intii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ku geeyey intaas isaga ayaa sheikhu kuu sheegi doona. Intaa ayuu nebigu ku geyn jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi abtiriskiisa markuu abtirsado. Marka Cadnaankii ibnu Uddin, Uddi wiilkiisii ahaa buu yidhi, intii macnaha nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ku geyn jiray oo macnaha oo la yaqiinay oo la xafidsanaa waa wax dhib yar. Inta kaleeto ilaa Aadam uu ka gaarsiiyey shiikhu asagu wuu gaarsiiye, waa wax aad u adayg badan, sababtu magac ahaanna way uga adayg badan yihiin kuwii la yaqiinay, magacyaalkii Carbeed way ka adayg badan yihiin, waa acaajim kaleeto magacyaalkood.
Wayna ka waa dee waxaan la arki jirina way yihiin, markaasay ka adayg badan yihiin. Udigii ibni Udadin, ibni Udada ahaa buu yidhi. Udadkii ibni Muqawimi ahaa buu yidhi. Muqawimkii ibni Naaxuura ahaa buu yidhi. Naaxuurkii ibni Tayraxa ahaa buu yidhi. Tayrixii ibni Yacruba ahaa buu yacrubkii ibni Yashquba ahaa, ibni Yashjuba ahaa buu yidhi. Yashjubkii ibni Naabitin, ina Naabid ahaa buu yidhi. Naabidkii ibni Ismaaciila, ina Ismaaciil ahaa buu yidhi. Ismaaciilkii ibni Ibraahiima, Ibraahiim wiilkiisii ahaa buu yidhi. Khaliil Raxmaani, Raxmaanka wadaygiisii ahaa buu yidhi. Ibraahiimkii ibni Taarixa ahaa buu yidhi wey, Taarix wiilkiisii buu yidhi. Wa huwa Taarixi ninka la yidhaahdaana Aazaru, waa Aazar ninka la yidhaahda buu yidhi. Aazarkii ibni Naaxuura, ina Naaxuur ahaa buu yidhi. Naaxuurkii ibni Shaaruukha, ina Shaaruukh ahaa buu yidhi. Shaaruukhii ibni Raacuu ahaa buu yidhi. Raacuugii ibni Faalikha ahaa buu yidhi wey. Faalikhii ibni Caybara ahaa buu yidhi wey. Caybarkii ibni Shaalikha ahaa buu yidhi. Shaalikhii ibni Arfakhshad ahaa buu yidhi. Arfakhshadkii ibni Saamin ahaa buu yidhi. Saamkii ibni Nuuxin, ina Nuux ahaa buu yidhi. Nuuxii ibni Laamaka, ina Laamaka ahaa buu yidhi. Laamakii ibni Matushalakhin ahaa buu yidhi. Matushalakh, Matushalakii ibni Akhnuuqa ahaa buu yidhi, ina Akhnuuq buu yidhi. Wahuwa asaguna Akhnuuqa midka la yidhaahdana Idriisu, waa Idriis buu yidhi. Idriiskii annebiyu ee nebiga ahaa buu yidhi. Kamaa yazcumuuna, sida ay sheegaan dadku, siday sheegaan, sida ayuu yidhi xaafidku raximahu llahu tacaala. Ninka magaca la yidhaahdo Akhnuuq la yidhaahdo ayaa wuxuu yahay buu yidhi Nebiyullaahi Idriis sida ay dadku sheegaan. Siiqatu tamriid buu u isticmaalay sheikhu raximah llahu tacaala. Wahuwa isaguna Idriisu annabiyu ee nebiga ahaa weeye, kamaa yazcumuuna, siday sheegaan buu yidhi. Wahuwa isaguna awalu nebiyi, nebi midkii ugu awalu bani Aadama, bani Aadam, Aadam awlaaddiisa kii ugu horreeyey weeye. Bani Aadamkaasoo ucdiya nubuwata, nebinimo la siiyey. Waa Aadam awlaaddiisa kii ugu horreeyey oo nebi laga dhigay buu yidhi. Wakhada, haddana qoray buu yidhi, bilqalami, qalamna wax ku qoray buu yidhi. Waa Aadam, Nebiyullaahi Aadam awlaaddiisa ninkii ugu horreeyey oo nebi laga dhigo kow, haddana waa ninkii ugu horreeyey oo qalam wax ku qora ayuu ahaa buu yidhi. Waa kow. Idriiskii ibni Yarda, ina Yarda ahaa buu yidhi. Yardihii ibni Mahleyla ahaa buu yidhi. Mahlayl, Mahlaylkii ibni Qaynana ahaa buu yidhina Qaynan, Qaynankii ibni Yaanisha ahaa buu yidhi. Yaanishkii ibni Shiitin, ina Shiith ahaa buu yidhi. Shiithkii ibni Aadama, Aadam kii uu dhalay ahaa. Waa Aadamkii Ilaahay uu khalqigan ka sameeyey buu sheikhu ku geeyey, ayadoo intaas dambe aan la isku raacsanayn sida uu kuu sheegi doono, oo intii nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu sheegi jira ay tahay inta Cadnaan ku tagta. Haada nasabu, nasabkaa isagaa buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, dakarahu waxaa xusay Muxamed ibnu Isxaaq ibni Yasaar, shiikha la yidhaha Muxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadani Almuطalibi Almadani, saaxibu almaghaazi baa la yidhaahdaa. Ninkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa Curwa ibni Zubayr wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey, ninkii ugu horreeyey oo kitaab siiro ah ama ghasawaadkii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka hadlaya ayuu ahaa, alifay buu ahaa. Marka siirada noocaasa, abtiriska noocaasa, waxaa qoray oo cid walbaahi ay ka soo xigataa Moxamed ibni Yasaar ninka la yidhaahdo. Waa kow. Dakarahu waxaa xusay buu yidhi Moxamed ibni Isxaaq aan ku yidhaha, Moxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almutalibi Almadani, fii ixda ariwaayaati, riwaayooyin mid ka mida dhexdeed buu ku xusay, riwaayaadku canhu, isaga xaggiisa, riwaayaadkii almarwiyati canhu, isaga xaggiisa laga wariyey. Fii ixda ariwaayaati, riwaayooyin mid ka mida dhexdeed buu ku xusay, riwaayaadkii almarwiyati canhu, isaga xaggiisa laga wariyey buu. Wa ilaa Cadnaana, sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, wa ilaa Cadnaana, Cadnaan inta laga gaarayo, muttafaqun, kula isku raacsan yahay weeye, calaa sixatihi, saxiixnimadiisa waa la isku raacsan yahay, min hayri ikhtilaafin fiihi, ayadoon wax khilaafihi ku jirin. Abtiriska nebiga sidaas inuu yahay inta Cadnaan laga gaarayo waxba aysan ka bedelnayn waa mid culammada islaamka iyo mu'arikhiinta iyo muxadisiinta iyo fuqahada iyo cidba aanay isku khilaafsanayn, culamada aysan isku khilaafsanayn, wax khilaafiya kama jiraan. Sababtu nebiga ayaa intaa tiriyey salawaatullahi wasalaamu calayh oo sanad saxiixa looga wariyey. Marka sidaasu wuxuu yidhi, wa ilaa Cadnaana, Cadnaan inta laga gaarayo, muttafaqun, mid laysku raacsan yahay weeye, calaa sixatihi, saxiixnimadiisa la isku raacsan yahay, Min hayri ikhtilaafin fiihi, iyadoon khilaafna ku sugnayn baa la isku raacsan yahay. Wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya Cadnaan, waxa ka dambeeyaana mukhtalafun fiihi, mid la isku khilaafsan yahay weeya. Wa Qurayshun, Quraysh ninka la yidhaahdaa, Quraysh unbaa la sheegaayoo abtiriskaa isagaa ku dhex jire eh. Quraysh, ninka Quraysh la yidhahdaa waa kee? Wa Qurayshun, Quraysh ninka la yidhaahdaa ibnu Fihri bni Maalikin, waa ina Fihri ibni Maalik. Bal abtiriskii gadaal ugu noqo. Fihri ibni Maalik ninkii uu dhalay oo abtiriskan hadda loogu jiray ninkeebuu ahaa? Waa Haalib ibni Fihri ibni Maalik. Haalib ibni Fihri ibni Maalik ayuu ahaa ninkii Fihri ibni Maalikin uu dhalay, ee ma ahan nin kaleetoo Haalib la dhashay. Haalib nin kaleoo la dhashay in Quraysh la dhihi jiray maahane, waa laqab asaga Haalib ibni Fihri ibni Maaligii naanays uu lahaa ayaa Quraysh la dhihi jiray. Naanays uu lahaa ayaa Quraysh la dhihi jiray. Qurayshna asaga ayay farac ka tahay, asaga iyo wixii ka dambeeyey, Haalib iyo wixii ka dambeeyey unbaa Quraysh la yidhaha. Intii ka horraysay ayaku Quraysh maahan, waa sida ay qolyo qabaan. Wa Qurayshun, Quraysh ninka la yidhaha, ibnu Fihri ibni Maalikin, waa Haalib ibnu Fihri ibni Maalikin. Wa qiila, waxaa la yidhi Annadru bnu Kinaanata, waa Nadar ibni Kinaana ninka la yidhaahdo. Nadar ibni Kinaana asaga wiilkiisii maaha. Quraysh Haalib ninka la yidhaha, Haalib ibni Fihri ibni Maalik ibni Nadri, qolyaha waxay ku sheegeen inuu yahay Haalibkii haddaan soo sheegnay oo Quraysh isaga la yidhaha aan nidhi awowgiisii labaad. Maaliga awowgiisii koowaad ahaa, Nadru bnu Kinaanatana awowgiisii labaadu ahaa. Awowgaas labaada qolya waxay yidhaahdeen ninkaas ayaa Quraysh la dhihi jiray. Waxaan la isku diidanayn magaca Quraysh la yidhaahdaa inuu naanays ahaa, la iskuma diidana inuu naanays ahaa magaca Quraysh la yidhaahdaa. Marka ma wuxuu naanays u ahaa Haalib, mase wuxuu Haalib ibni Fihri buu naanays u ahaa, mase wuxuu naanays u ahaa Nadru bnu Kinaanata? Labadaa qowl ayaa ku jiraan sida uu sheikhu sheegay raximah allahu tacaala. Ummuhu, nebiga hooyadii, sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga hooyadii. Wa Ummu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadii, Aaminatu binti Wahbi bni Cabdimunaaf bni Zuhrata bni Kilaab bni Mura ibni Kacab bni Lu'ay bni Khaalibin. Meeshii Quraysh ninkii Quraysh uu ku tilmaamay ayuu markaa gaarsiiyey, laakiin meel ka horrayso aan aad ugu dhoweyn bay ay iskaga soo dhacaan nebiga aabbihii iyo hooyadii. Waxay iskaga soo dhacaan Kilaab ninka la yidhahdo ayay iskaga soo dhacaan. Kilaab waxaa isla dhashay Zuhra ibni Kilaab iyo Qusayi ibni Kilaab. Qusayi ibni Kilaab iyo Zuhra ibni Kilaab, labadaa nina isla dhasheen. Marka labaduba waa wada Quraysh calaa macnaha sida aqwaasha oo dhan, labada qowlba labaduba Quraysh weeye. Labadii qowloo Quraysh aan ku jirtay oo Haalibay Quraysh ka soo bilaabataa iyo Nadri bay ka soo bilaabataa, labada qowl mid la yidhaahdabaa labadooduba Quraysh weeye, nebiga aabbihii hooyadii. Bal way iskaga dhowaayeenoo ilmo adeer saddexaad oo kaleeta ay ahayd nebiga aabbihii hooyadii. Marka waxay iskaga soo dhacaan Zuhra ibni Kilaab iyo Qusay ibni Kilaab. Mura iyo Kacbi iyo Lu'ayi iyo Haalib oo shiikhuu sii tiriyena way wadaagaan, kulligoodba way wadaagaan. Wilaadatuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dhalashadiisii hadaa maxalla. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala, waan iska fududaynaynaa maadaama masaa'ilkanu dhammaantood ay yihiin masaa'il kutubtii hore aan ku soo qaadanay oo muraajaco u ah kutubteennii horeeta buu yidhi. Wilaadatuhu, nebiga wilaadadiisii sala allahu calayh waali wasalam, wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa waa la dhalay, bimakata, magaalada Maka ayaa lagu dhalay, caamal fiili, maroodiga sanadkiisii, sanadii uu Kacbada ku soo weeraray gaalkii Abraha la dhihi jiray oo nasraaniga ahaa. Gaalkii nasraaniga ahaa ee Abraha la dhihi jiray uu Kacbada ku soo weeraray maroodiyaal ciidan badan oo 18 maroodi ay horseed ka yihiin uu ku soo weeraray oo Qur'aanku uu ka warramay. Sannadaas ayuu dhashay nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Weliba waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay, sida bacdu ahli siyare ay ku sheegeen, maroodiyaalkii Abraha markii la halaajiyey 50 habeen oo go'an mar ka dambaysa ayuu nebigu dhashay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wulida rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa la dhalay, bimakata, magaalada Makaa lagu dhalay, caamal fiili, maroodiga sanadkiisii, fii shahri rabiici alawali, bisha Rabiicu lawal la yidhaahdo dhexdeeda ayaa nebiga la dhalay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bil ahaan bisha nebigu u dhashay wax khilaafi ayada kama jiraan, bishu inay Rabiicu lawal ahayd, macnaha fii shahri rabiici alawali, Rabiiculawal bishaa la yidhaha dhexdeeda ayaa nebiga la dhalay buu yidhi. Lileylatayni.
Bacda leylatayni, labo habeen ka gadaal baa la dhalay, leylataynkoo khalataa ka tageen, minhu Rabiicu lawal ka tageen, yowma alithnayni, itnaynta maalinkeedii baa la dhalay bilu. Lileylatayni, laba habeen ka gadaal baa la dhalay buu yidhi. Waxay taariikheeyaan marka ay bisha, haddii ay macnaha isticmaalayaan, ay rabaan bisha oo kala bar dhaaftay in la taariikheeyo, waxay taariikheeyaan baaqiga bisha inta ka hartay ayay taariikheeyaan. Bisha inta ka hartay ayaa la taariikheeyaa. Haddii bisha oo aan kala bargaarin la raba in la taariikheeyana, bisha inta ka tagtay ayaa la taariikheeyaa, inta ka tagtay baa la taariikheeyaa. Sidaasuu wuxuu u yidhi marka maadaama bishu ay bilow tahay, intii ka tagtay buu taariikheeyo lileylatayni. Marka haddii waxa la taariikhaynayaahi ay yihiin, macnaha ay waxa la taariikhaynaya ay yihiin wax tegey hadday yihiin oo bisha kale barkeedii ka hor la taariikhaynayo, haddiiba 14 iyo wixii ka horreeya la taariikhaynayo, waxaa la leeyahay dhowr iyo toban maalmood oo ka tageen bilhibla ayaa la leeyahay. Haddii bisha 15-keeda wax ka dambeeya la taariikhaynayana, waxaa la leeyahay dhowr iyo toban cisho oo ka hareen bisha hebla ayaa la leeyahay. Mar haddayba ayba 14 iyo wixii ka yar hadday ka hareen bisha heblaa. Marka waxaan arki jiray cibaaradu waxay isticmaali jireen laamka lileylatayni iyo sidaasoo kale ku jira. Laamkaas haddii loo isticmaalayo bimacna alkhaali, wax tegay haddii loo isticmaalayo lagu taariikhaynayo oo bisha qaybteedii hore, niskeedii hore lagu dhex jiro, laamkaa bimacnaa bacdu bay u isticmaali jireen. Ayaan arki jiray culamo badan oo sidaa u isticmaala. Hadday isticmaalayaan hadda tusaale ahaan lileylatayni baqiyata haddii la dhihi lahaa, lileylatayni baqiyata min shahri Rabiici ilawali haddii la dhihi lahaana, laamkaas waxay u isticmaali jireen bimacnaa qablo ayay culammadu isticmaali jireen. Cibaaradaasuna weli meelay ku taalla ma aanan arkin, laakiin waxaan arki jiray in badan culamada oo sidaa ku laqbeeyaan laamkaas haddii baaqi uu ka hadlayana bimacnaa qablu laamka naftigiisa in loo isticmaalo. Hadduu ka hadlayo, hadduu baaqi uusan ka hadlayna, khaali uu ka hadlayo, wax tegana, laamka in loo isticmaalo bimacnaa bacdu loo isticmaalo. Marka lileylatayni bacda leylatayni, laba habeen ka gadaal buu dhashay. Labada habeen marka way tageen, sababtu asagaa cibaaradii uu ka caddeeyey leylataynkoo khalata ka tageen, minhu Rabiici alawal xaggiisa ka tageen, yowma alithnayni, itnaynta maalinteedii ayuu dhashay nebigu, mar ay isgaleen isgalka habeenka iyo maalinta weliba subxigu soo iftiimay. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, waa sidaas waxaan ku soo marnay kitaabihii horan waxaan ku soo marnay inay taariikhdaasu tahay in badan oo khilaafi uu ka jiro, oo taariikhahaas inta soo sheegay uu yidhi taariikhahaas qaarkood weliba khilaaf baa ka jira uu soo yidhi. Wa qaala bacduhum, macnaha ninkii la odhan jiray Maraakiishi baa sidaa ku soo yidhi. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhahdeen caamalfiili welida waxaa la dhalay caamalfiili, bacdalfiili aan ku idhaahdo, welida waxaa la dhalay bacdalfiili, maroodiga ka gadaal baa la dhalay, macnaha bacda caamilfiili baa la dhalay, sanadkii maroodiga ka gadaal, bialaaiina caaman, 30 sano baa ka dambaysa buu yidhi. Sanadkii maroodiga ka gadaal 30 sano ayaa nebiga la dhalay, oo 30 sana u dhexaysay markii maroodigii Abraha iyo jamaacadiisii markii la halaajiyey markii nebigu uu dhashay. Sidaas qolyaa yidhaahdeen, laakiin qowlkaasu macno badan ma laha. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen buu yidhi biarbaciina caaman, kuwaanuna waa ka sii fog yihiin, 40 sano ayaa ka bacdi ayaa nebiga la dhalay. Markii caamulfiil sanadkii la dhihi jiray oo Abraha iyo kooxdiisii la halaajiyey, 40 sano mar ka dambaysa ayaa la dhalay. Wasaxiixu, saxiixii buu ku yidhi Cabdulghani Almaqdasi xaafidku, wuxuu ku yidhi wasaxiixu saxiixu annahu nebiga wulida in la dhalay weeye caamalfiili, maroodiga sanadkiisii in la dhalay weeye, sanadkii maroodiyaalka Kacbada lagu halaajiyey in la dhalay weeye buu yidhi. Qur'aanku uu ka warramay sanadkaa naftigiisa la dhalay, weliba in waxa weeye sida saxiix ahi in la dhalay bacda 50 leylatan, 50 cisho ka gadaal. Wafaatuhu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waa kow. Wafaatu waalidihi aan ku idhaahdo, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aabbihii dhimashadiisii. Haadaa maxallo waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi dhimashadii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi aabbihii uu dhintay, Cabdullaahi bni Cabdilmudalib. Wa maata, waxaa dhintay, abuuhu, nebiga aabbihii baa dhintay, Cabdullaahi bni Cabdilmudalib ahaa buu yidhi, Cabdullahi bni Cabdilmudalib. Wa rasuulullaahi, walxaal rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisana, qad ataa uu yimid Uu yimid lahu isaga 28 shahran, 28 bilood. Ayadoo 28 bilood nebiga ay soo martay ayaa nebiga aabbihii dhintay, sidaas ayay yidhaahdeen. Waa aqwaashii marjuuxada aheed mid ka mida, waa aqwaashii laga rajaxnaa oo laga awoodda badnaa mid ka mida weeye. Waa kow. Iyadoo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi 2 sano iyo 4 bilood uu jiro ayuu uu jiro oo uu intuu dhashay 2 sano iyo 4 bilood uu jiro ayaa markaa kabacdi aabbihii dhintay bay yidhahdeen qoladaas. Laakiin qowlka isagaah waa qowl marjuuxa, waa awood badanoo saasa ma laha. Wamaata abuuhu baa dhintay, Cabdullahi bni Cabdilmudalibi baa ahaa buu yidhi. Warasuulullahi walxaal rasuulullaahi qad ataa uu yimid calayhi isagoo korkiisii ay yimaadeen ay soo mareen 28 shahran, 28 bilood. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen maata abuuhu, nebiga aabbihi wuu dhintay, wa huwa bnu 7 ashhurin, isagoo 7 bilood jira, isagoo dhashay laakiin 7 bilood jira ayaa aabbihii dhintay. Qolyaha qaarkoodna sidaabay yidhaahdeen, isaga laftigiisu awood badan iyo nuxur badan ma laha. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhahdeen maata abuuhu, aabbihii baa dhintay, fii daari Naabiqata, Naabiqa Alhudali nin la dhihi jiray gurigiisa ayuu nebigu ku dhashay, ee macnaha ayuu aabbihii ku dhintay aan ku idhaahdo. Wa huwa walxaal huwa nebiguna xamlun, uur uu yahay, isagoo uur ah, ayadoo caloosha uu ku jiro ayaa nebiga aabbihii dhintay. Qowlka ugu raajixsan aqwaashana waa qowlkaas weeye. Weliba ayadoo caloosha hooyadii 2 bilood uu ku yahay baa nebigu dhintay, aabbihii dhintay, nebiga aabbihii dhintay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen maata abuuhu baa dhintay fii daari Naabiqata, nebiga aabbihii baa dhintay fii daari Naabiqata, Naabiqa Alhudali gurigiisa ayuu ku dhintay, walxaal huwa nebiguna xamlun, uur uu yahay buu yidhi. Ila ilmaha markii calool uu ku jiraan uur baa la iskaga magacaabaa, ma wiila, ma gabara, ma bahala, ma bani aadamba, lama kala yaqaano waxa uu yahay. Marka uurun baa la iskaga magacaabaa, qof kale waxba kale laguma sheego. Waqiila waxaa la yidhi maata aabbuhu wuu dhintay bil Abwaa'i, makaanka Abwa la yidhaahdo ayuu ku dhintay. Abwa makaan la yidhahdo waa qaryo oo hoos tagta magaalada Furci la yidhaahdo Madiine markaas iyo ayada waxaa udhexeeya, waxay udhexaysaa Madiine iyo Juxfay udhexaysaa baa la yidhi. Xagga Madiinada ayayna soo jirtaa, waxay u jirtaa baa la yidhi 23 mayl bay magaalada Madiinadu jirtaa. Meesha Abwa la yidhaahdo ayuu ku dhintay baa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi maata wuu dhintay bil Abwaa'i, makaanka Abwa la yidhahdo ku dhintay, abwadaasoo bayna Makata, Maka, iyo walmadiinati, Madiina dhexdooda ahatay. Wa qaala Abuu Cabdillaahi Azubayr bnu Bakaarin Azubayriyu, shiikha la yidhaahda Abuu Cabdillaah Azubayr bnu Bakaarin, Zubayr ibni Bakaarna la dhihi jiray, Azubayriyu, awowgii Zubayr loo nisbeeyey, ayaa wuxuu yidhi tuwafiya Cabdullaahi bnu Cabdilmualibi, Cabdullaahi bnu Cabdilmuddalib oo nebiga aabbihiisa waa la oofsaday, bilmadiinati, magaalada Madiinaad baa lagu oofsaday. Wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayh waali wasalam ee ibnu shahrayni, 2 bilood inankooduu yahay. Laakiin shiikhaasu wuxuu u wadaa ogow 2 bilood inankooduu yahay, macnaha isagoo dhashay oo 2 bilood jira, isagoo dhashay oo 2 bilood jira ayaa aabbihii dhintay. Laakiin waxaan soo sheegnay sida qowlka loo badan yahay inuu yahay isagoo uur ah oo uurka 2 bilood ku ah inuu dhashay, inuu dhintay aabbihii. Warasuululahi walxaal tuwafiya Cabdullahi bnu Cabdilmudalibi baa la oofsaday biri bilmadiinati, warasuululahi walxaal rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam ilaa rasuulkiisu ibni shahrayni, 2 bilood inankooduu yahay biri. Wamaatad waxaa dhimatay ummuhu, hooyadiina way dhimatay, nebiga hooyadii way dhimatay. Walxaal huwa nebiguna ibnu 4 siniina, 4 sano wiilkeeduu yahay biri, isagoo 4 sano jir ah, 4 sano jir isagoo ah ayaa hooyadini dhimatay buu yidhi. Qowlkaa laftigiisu waa qowl marjuuxa weeye, qowl marjuuxa weye, isaga laftigiisa waa laga rajaxan yahay. Waa kow. Waxaa nebiga hooyadii dhimatay isagoo 6 sano jira ay kutubtii horena waan ku soo marnay, 6 sana isagoo jira. Gabadhii nuujisadii macnaha murdicadiisa ahayd markii laga soo wareejiyey buuba 4 sano jirayba, 4 sano wuxuu jiray markii murdicadiisii Xaliimatu Sacdiya markii laga soo wareejiyuuba 4 sano jiray. Marka wamaatad waxaa dhimatay ummuhu, isaga hooyadii, walxal huwa isaguna ibnu 4 siniina, 4 sano wiilkeedii uu yahay. Wamaata jadduha, awowgiisna wuu dhintay, Cabdulmualibi, Cabdulmuddalib aha, walxaal huwa isaguna ibnu 8 siniina, 8 sano wiilkeeduu yahay, isagoo 8 sano jira. Waa sax, waa qowlka loo badan yahay isaga 8 sane. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 sano jira, awowna wuxuu dhintay isagoo hooyaa kafaalo qaaday markii Xaliimatu Sacdiye laga soo wareejiyey, hooyadii ayaa kafaalo qaaday 6 sano, 2 sano ayay haysa, 2 sano kabacdina way wafaaday. Awowe Cabdulmudalib baa kafaalo qaaday, isaguna 2 sano kabacdi buu wafaaday. Markaa kabacdi 8 sano wixii ka dambeeyey Waxaa ku wareegay Abi Aalib kafaalada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wamaata waxaa dhintay jadduhu, isaga awowgii baa dhintay, Cabdulmudalibi baa ahaa biri, walxaal huwa isaguna uu nebiguna ibnu 8 siniina, 8 sana wiilkeedii uu yahay biri. Waqiila waxaa la yidhi maatad waxaa dhimatay ummuhu, hooyadii baa dhimatay, walxaal huwa nebiguna ibnu 6 siniina. Waa qowlkii raajix ahaa, wuxuu uu qiilada ka cabira sheikhu raximah llahu tacala, waa qowlkii loo badnaa. Waqiila waxaa la yidhi maatad waxaa dhimatay ummuhu, hooyadii, walxaal huwa nebiguna ibnu 6 siniina, 6 sana wiilkeeda uu yahay bir. Radaacuhu nebiga nugmadiisii salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, haadaa maxaluhaa. Ardacadhu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa nuujisay Huwaybatu, gabadhay Huwayba la dhihi jiray, jaariyatu Abii Lahbin, Abiilahbi addoontiisii aheyd baa nuujisay. Waa qofkii ugu horreeyey uu nuujiya. Abilahbi oo odagii markaas ay addoonta u aheyd ayay u sheegtoy tidhi walaalkaagii dhintay oo Cabdullaahi bni Cabdilmudalibi ahaa wiil baa loo dhalay bay tidhi. Walaalkaagii dhintay inuu nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isaga oo markaas uurka ku jira aabbihii uu dhintay, waxyaalaha tusaalaynayay ka mid tahay, waxyaalaha tusaalaynaya ayay ka mid tahay. Weliba ruwaayo oo markaas xaafidka Ibni Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala uu ku soo arooriyey sharaxa Fatxulbaariga uu ku soo arooriyey ayaa sidaasoo sanad sugan ku soo aroortay baa sidaas ku sugneed. Walaalkaagii dhintay bay tidhi oo Cabdulaahi ahaa waxaa loo dhalay wiil. Marka waxay caddaynaysaa nebigu asagoo uurka ku jira inuu dhintay aabbihii. Marka islaantan Huwaybe Alaslamiya la yidhaahdo, markaasuu yidhi xor baa tahaye, tag oo wiilka ii nuuji buu yidhi. Sidaa ayuu ku yidhi. Ardacathu marka waxaa nuujisay Huwaybatu jaariyatu Abii Lahbin, gabadhii Huwayba la dhihi jiray, jaariyatu Abii Lahbin, Abii Lahbi addoontiisii ahayd. Wa ardacad waxay nuujisay macahu isaga miciisa Xamsata ibna Cabdilmualibi, Xamza ibni Cabdilmuddalib oo nebiga adeerkiisa ahaa na way nuujisay. Wa Abaa Salamata, Abuu Salama Cabdillahi bni Cabdilasad Almakhzuumi, saxaabigii Umu Salama ka dhiman jiray, Umu Salama Hinda binti Abi Umaya gabadhii la dhihi jiray, ummahaatulmu'miniinka ka mid aheedu nebigu kabacdi u guursaday, saxaabigii ka dhiman jiray ayaa waxaa la dhihi jiray Abu Salama Cabdullahi bni Cabdilasad Almakhzuumi. Waxaa isku da ahaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xamza ibni Cabdilmudalib iyo Cabdullahi bni Cabdilasad saddexdooda isku da ay ahaayeen, saddexdooduna isku naasay nuugeen, isku hooyay nuugeen. Wa Abaa Salamata iyo Abu Salama Cabdillahi bni Cabdilasad Almakhzuumiyi waa kow radia allahu tacaala canhuma. Ardacadhum saddexdoodabaa way nuujisay Huwayba Alaslamiya baa nuujisay bilabana bnihaa, wiilkeeda caanihiisii bay nuujisay, masruuxin ahaa, wiil ayadu ay dhashay, wiil ayadu ay dhashay caanihii ay ugu irmaaneeday nuujin jirtay ayay saddexdan wiilna la nuujisay. Waa kow way ku shaqaysan jireen, waxaa la yidhahdaa radaaca ayay ku shaqaysan jireenoo ay sifo ay ku xamaashaan iyo xirfo ay ku xamaashaan ayay ahayd dadka markaa danyartaah oo dhani inay dadka kale ilmihiisa inta nuujiyaan urjira ka qaataan. Marka ardacadhum way nuujisay bilabana bniha, wiilkeeda caanihiisii masruuxin ahaa, radia allahu tacaala canhu. Wa ardacadhu waxay kaloo nuujisay, wa ardacadhu aan ku idhaahdo nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa kaloo nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Asacdiya, Xaliimatu Sacdiya gabadhii loo yaqiinay, qabiilada reer Sacdi la yidhahda ka dhalatay ayaa nuujisay. Xaliima binti Abi Du'ayb baa la dhihi jiray, reer Sacdi qabiila la yidhahdana way ka dhalatay. Gabadhaasina way nuujisay oo waa gabadhii muddo badan dabadda ku soo haysoo nebiga aad u sii barbaarisay, ilaa markaas inta xabadkiisa la dilaaciyey maalin maalmaha ka mid a malaa'igu inta dilaaciyeen oo qalbigiisa iyo xabadkiisa iyo calooshiisa soo dhaqeen ay markaas kabacdi istiri armaa ninkaani agtaada ku dhintaay iska soo gudbisay, hooyadii isaga soo gudbisay. Wa ardacathu waxaa nuujisay Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Sacdiyatu, reer Sacdi loo nisbeeyey, radia allahu tacala canha. Faslun fii asmaa'ihi, wallahu aclam.